Iyo kutubta lamidka ah. Kutubta soo ururiya waxaa kamid ah Ashifaa bitaxriifi xuquuqi Mustafa lilxaafid Qaadi, waxaa kamid ah Almawaahib Alladuniya. Aad ayay u badan yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii yidhaahdeen xuskiisa waa ka badbadin ama istiqaafadiisa iyo tawasulkiisa ma banaana, ee kufriga ku dhacan. Fiiri mas'alada istiqaafada marka laga munaaqashoonayo ama ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salatu salam laga munaaqashoonayo, ikhtilaafku mas'alatu jawaaz ma aha, waa bannaan tahay ma aha. Ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam banaanaashahu ka fadli badan yahay. Ashyaa wujuub waajib ah ku dhex jira soo ma? Ashyaa sunna oo mu'akada ah ku dhex jira soo ma? Maxaa ka laazimaya? Bal inta khayr la sameeyo oo dhan, kitaab la akristo ha ahaado, fanni cilmi la alifa ha ahaado, maxaa la yidhaahdaa, shay kasta oo khayr ah oo la sameeyey ha ahaado, shayga khayrka ah ee hadda fadhigeenan ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta khayr uu kulmi isu keeni kara hala keena. Axbaabi, waa la yaqaana diinta. Maxaa ku sugan? Nebi Maxamed oo la ammaano calayhi salatu wasalaam. Maxaa ku sugan? Nebi Maxamed oo lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku sugan? Nebi Maxamed oo la jeclaado, magaciisa lagu celceliyo, la ammaano. Maxaa ku sugan? Sadaqa la keeno. Maxaa ku sugan? Muslimiinta oo isu imaato. Maxaa ku sugan? Macruufkii oo la isfaro. Maxaa ku sugan? Qur'aankii oo la akriyo. Maxaa ku sugan? Sirada rasuulka calayhi salatu wasalaam oo la akriyo.
صل وسلم عليه.
Maxaa ku sugan? Axbaabta oo isku jeclaata dhexdooda. Maxaa ku sugan? Intaas kadib ummad salaadooda intay soo tukadeen, soomeen, kii awooday zakadii la baxay, waalidkood u baari noqday, mashaaikhdooda culimadooda u baari noqday, dariskoodii dhowray, ee intaas isugu yimid. Axbaabi, ka warrama, ka warrama. Intaas waa mawduuce, waa mawduuce, waa mawdace aan idhaahdo, mawdaca kulmin kara intaasoo khayra hala sheega. Axbaabi, ii sheega, waa la yaqaanaa kulamada la sameeyo la isugu yimaade oo khayrka aan ka hadlaya. Weliba kulamada khayrka ee la isugu yimaado, kulan intaas kale waxaa kaaga daran maxabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam oo keli ah oo la helo ayaa intaas kale oo dhan ka fadli badan. 1000 sana haddaa cilmi akrinaysid ee cilmigaas aanay ku dhehnin maxabada rasuulullahi Maxamed alayhi salatu salaam oo aadan jeclayn rasuulullahi Maxamed calayhi salatu salaam, hal daqiiqad oo kulan laysku farayo qof hal daqiiq qof rasuulka jeclaa calayhi salatu salaam ma gaarayo. Waa maxay maxabada rasuulka calayhi salatu salaam? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kugu filan mar kasta oo nabigu maxabo sheegaya wuxuu ka cabirayaa maciya. Marka qofku inuu waayo laga cabira, waxaa laga cabiraya iimaan, iimaan la'aan. Waladii nafsii biyadihi, eeg nabigu ku dhaartay calayhi salatu salaam. Maxaa jira? Waa raxmad. Wuxuu noo sheegayaa waxa danta noogu jirto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Muxuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Waa dhaar nabigu dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Iimaan ma laha. In la yidhaha iimaan kaamila ma laha, fasir usii baahanay ma ahana. Xadiidku waxa waaye laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan ma laha, ma rumaynin Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqii ma rumaynin ilaa uu rasuulullahi Maxamed calayhi salatu salam ka jeclaado naftiisa, walaalkiis, hooyadiis, aabihiis iyo dadka oo dhan, cid kastoo ixsaan kasta ku samaysa nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu rasuulka nabigu adigoo kale, qof kasta oo dhan nabigu adigoo kale waa murtad ijmaacan. Soo kaa maqashay bidcooyinka waa adigoo kale, maxaa uga badine? Wuu dhintay. Hadduu qofka nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa dhintay, nafci ma laha, faqad kafara, faqad irtada, wuu gaaloobay. Ninkii dhihi kara ma gaaloobin, weliba ijmaac ma aha, keeno Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay, nafci ma laha, waxtar ma laha. Kitaabka ku taala yaa dhihi kara ereygaas? Qof dhihi karo muslim muwaxid ma jiraa horta? Sheekhayga ma jiraa? Sheekha mashaaikhdeyda ma jirta? Ahlu sacaad doctor, mashaaikhdeenna ahlubeyt rasuulillah, Nabi Maxamed ma la dhihi karo.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inta u taala, inta waxaa u taala Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrkaas loo sameynayo ummadda u kulantay jacaylkiisa ee taariikhdiisa xusaysa, ee siradiis ka shekeynaysa, ee ammaanaysa, nadma wa nasran ku ammaanayso. Qofkii manciya oo diida oo la dagaalamo wuxuu ka mid yahay kuwa dhibay Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Ina aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulah, maxaa ku xiga? Lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, allahuma najina. Qofkiina Nabi Maxamed waa adigoo kale, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkiina Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam laguma tawasuli karo, maxaa jira? Waa adigoo kale, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Qofka Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuskiisa dhah waa shirki yiraahda, ixtifaalkiisa la acyaad alwataniya ku magacaaba, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Waman aawaa facalayhi lacnat Allahi walmalaa'ikati, facalayhi lacnat Allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Qofkaas qofka xiriir la yeesho ama sheekh ka dhigto ama salaad ku xirto, lacnadii Ilaahay iyo lacnada malaa'igta iyo lacnada dadka dhan dushiisa ahaato. Xadiis saxiix Bukhari Muslim ku yaalo waaye. Laa yaqbalu Allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay kama aqbalayo waajib iyo sunna midna. Weligaaba tuko fofororso. Fi saxiixi Albukhaari, weliba Bukhaari kitaabu alictisaam bilkitaabi wa sunna ku qoraya, meesha u hadlaya qabsashada kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Weliba Bukhaari wuxuu baabaysanayaa fiqhu lbukhaari calaa tarjamati, wuxuu baabaysanayaa baabu ithmi man aawa muxditha mubtadica, diinta islaamka ka beenta sheegay, ruuxii duma xiriir la yeesha dembiga uu leeyahay. Man axaba halas ilaaliyo. Kii bidci noqday jaa waaba noqdayba. Dadka kale u malay inay caadi tahow, ogaada lacnada Ilahi kugu soconaysa saacad kasta haddaadan necbaanin. Man axaba saaxib bidcatin axbad Allahu camalah wa akhraja nuur alislaam min qalbi. Ruuxii ruux mubtadica jeclaada camalkiisa la daadinaya, finish. Ilaa xadiiska saxiixa, laa yaqbal Allahu minhu sarfan walaa cadla. Nuurka islaamkana qalbigiisa laga bixinaya, khalaas. Allahuma najina. Laa siyamaa bidcooyinka kala jiraan, bidcada oo sida gaarka uga xadgudba rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Allahuma najina. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ay bad galeen waxaad ogaanaysaa Nabi Maxamed markay tawasulka diidaayaan fiiriya, markay ixtifaalka mawlidka dhahayaan waxaa ku dhex jira waxyaalo oo kabadbadisa ay dhahayaan. Maxay dhahayaan? Adiladooda fiirsha inay murtadiin yihiin oo diinta islaamka ka baxeen. Adilada aan ku baraarujiyo caalimiinta marka la sheego hore ka xasanaya. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daraa. Ma daliishadaan sheekhay mise ma daliishadaan? Billahi calayk, murtad maho. Aayaddii qur'aanka, qur'aankii Ilaahay oo lagu weynayey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u isticmaaleen in nabiga lagu nuqsaamayo. Subxaana Allah, waa laba ridda, waa laba gefa waaweyn. Kow, qur'aankii Ilaahay ay si beena u fasireen oo taxriifiyeen kalaamka Ilaahay, ay ka dhigeen kalaam ay wax kale ka dhigeen, ay dembi ka dhigeen kalaamka Ilaahay in loo adeegsado si dembi ah. Subxaana Allahi alcadiim. Qur'aanka Ilaahay hanuunka ahaa, nuurka ahaa, shifaha ahaa, waxay dhaheen waa adigoo kale. Waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, dur iyo nafci midna ku hanan maayo, macnaha nafteeda u hanan maayo dhib iyo dheef midna. Anigu nafte muxuu ku fasiraa Nebi Maxamed? Saas dhaha u fiirsadaa, naftiisu uusan wax ku taraynin. Faqad yaa kaafir. Subxaana Allahi alcadiim. Adinka diina ka fiirinaysay aayaddaas u fasir, erayga carabigaa ku fasir aayadda fadligeeda ma taqaanaa? Dadku wuxuu u sheegay Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax alla waxa uu tarayo iyo waxa nuurkaas iyo nafciga faraha badan leh iyo gargaarka Ilahay u siiyey. Nabi Maxamed oo gargaare adduunka waxaa loo keenay inuu noqdo gargaare. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaha maxaa waaye? Raxma gargaar way guda weyn tahay. Gargaar waxaa la dhahaa haddii qof biyo ku siiyo, waxaa la dhahaa haddii qof beesa ku siiyo, waxaa la haddii qof cunto ku siiyo, waxaa la haddii qof dhar ku siiyo, waxaa la haddii qof ilmaha uu kuu qaado, waxaa la gargaar waa waxyaalo badan waaye. Laakiin raxma maxaa la yidhaahdaa? Gargaarkaas waa waxaas oo dhan aan sheegnay kulli waa raxmad. Shafaacada u shafaacay qiyaamaha oo shafaacatu cudmaa ah waa raxmad. Calayhi salaatu wasalaam iimaanka uuna soo gaarsiiyey, wain kaanuu min qabl.